Waa mahadsantihiin khiyaarta, waa idin salaamaya. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa fursaddan aad iyo aad qaaliga oo la siiyey. Aniga magacayga waa Xildhibaan Maxamed Salaad. Waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb sanadkii 1980-kii. Waxbarashadeyda waxaan kusoo qaatay asaasiga Soomaaliya, qayb ka midana Kenya. Secondaryga waxaan ku baxay dalka Masar. Shahaadadeyda bachelorkana sidoo kale waxaan uga baxay dalka Masar. Sidoo kalena master degree ayaan ku diyaariyey isla dalkaasi Masar. Dabcan marka uun laga reebo organizationno iyo hay'ado uun loo kala, shaqadeydii ugu muhiimsaneed siyaasadda midii oo xisbigii PDP sanadkii 2011-kii, 2012-kiina waxaan kamid noqday baarlamaanka federaalka oo ilaa hadda xubin aan ka ahay golaha shacabka. 2013 ilaa 2014-na waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. 2014 ilaa 2017-na waxaan ahay wasiir dowlaha madaxtooyada. Intaas kadib, haddaan intaas kusoo koobo oo aanan kusii dheeraanin, waxaan jeclaan lahaa caaway hadal jeedintayda koowaad su'aalaha ka hor inaan faalla yar ka bixiyo heshiiskan Dikaali sida uu ku yimid, dadaallo hore socday inaan warbixin idinka siiyo, iyo sidoo kale 19-kii February weeraradii dhacay iyo wixii ka dambeeyey, guddiyo dhowr oo shaqaynaya oo la sameeyey, mid waliba xilliga la sameeyey, duruufta uu ku yimid, wadahadallada la sameeyey oo heshiiskii koowaad la gaaray 25-kii bisha iyo midkii ka dambeeyey 1-da bisha ahaa, waddooyinka ay soo mareen, midkii hadda u dambeeyey oo Khamiistii fashilmay, sababta uu ku fashilmay, iyo sidoo kale gunaanadka hadalkayga oo tala yar aan ku darsan doono insha Allah haddii Alla yiraahdo. Marka haddii lai ogolaado inaan gudagalaan jeclaan lahaa ararta kadib inaan gudagalo mawduuca.
Xildhibaan, waa geli kartaa, hore ugu soco.
Waa mahadsantihiin khiyaarta dhammaantiin saad idin sheegeen, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamay iyo meesha uu joogo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan kasoo bilaabo dadaaladii hore socday, sida hadda hadalkayga aan ku bilaabay. Maalintii 18-ka bisha ay ahayd Febraayo, waxaa annaga noo yimid khiyaar senataro iyo ganacsato iskugu jira oo Ra-iisul Wasaare Rooble xigto hoose la ahaa. Waxayna noo sheegeen fariin ay ka wadeen ra-iisul wasaaraha iyo codsi uu soo jeediyey. Waxaa arkay khiyaartaas noo yimid ee xildhibaanada iyo ganacsatada iskugu jiray xildhibaano iyo murashaxiin isku beelah oo beesha hadda aan kasoo wada jeedna, dabcan inay fahmaan qiyaasaya. Fariinta ay wadeenna waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu la kulmo murashaxiinta oo erge ay ka yihiin prime ministerka. Waxaan ku nidhi ergadii ka socotay ra-iisul wasaaraha, waan idinka guddoona fariinta, waanan qaadaynaa, waxaanan la wadaagaynaa odayaasha murashaxiinta, maadaama hadda team yar oo isi soo abaabulay oo si hoose inay isku arkaan ay ahayd aan nahay qoladanadan hadda meesha iskugu timid. Kadibna dib ayaan u ballanay. Fariintii waxaan ka qaadnay, waxaanan gaarsiinay murashaxiinta idilkood. Shirkii ku xigana wuxuu dhacay isla habeenka 18-ka oo ay soo gelaysay 19, 11-kii habeennimo ayay murashaxiinta kula kulmeen Hotel Dikaali oo ay deganaayeen qaar kamid a murashaxiinta oo madaxweynayaashii hore Soomaaliya ay ugu waaweynaayeen. Waxayna runtii ka codsadeen soo jeedin ah laba shay oo ah: midda koowaad ay tahay in prime ministerka ay la kulmaan murashaxiintu. Si loola kulmo prime ministerkana waxay yidhahdeen, waxaan codsanaynaa mudaaharaadka maalinta beriya oo Jimcaha qorshaysan in la baajiyo oo dib loo dhigo. Waxaa lagu yidhi, waxaan rabnaa annaga qorshahan mudaharaadka muddo ayuu soo socday oo murashaxiinta ay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa mudaharaadkan si nabada inuu nagu dhaco. Prime ministerka iyo xukuumadda waxaan doonaynaa inay nagala shaqeeyaan arrintan. Arrinta kale ee wadahadallada siyaasadeed iyo tabashooyinka jiro ee prime ministerka uu leeyahay inaan xalliyin rabaana, markii mudaharaadkaas oo dhammaado waxaan doonaynaa inaan gudagalno iyadoo wax shuruudaha lagu xiraya aysan jirin. Runtii waa ka cuslaysteen raggii odayaasha ahay oo fariintaas waday. Kadibna waxaa loo soo jeediyey tala awaaye noo keena prime ministerka, aragtidanada ha dhegeysto, annagana tiisa aan dhegeysano.
Markaan wada hadalna kadib inay wax ka soo baxaan ayaa suuragala. Runtii waa cuslaysteen. Sababtuna waxay ahayd wadahadalka markiisii hore ayaa waxba ku xirnaaba shuruud ah in murashaxiintu ay ballan qaadaan mudaharaadka la dhigaya maalinta Jimcaha in la joojiyo, kadibna markaas ay la kulmaan ra'iisul wasaaraha. Dabcan arrintaas ma suuro gelin, waa soo tageen. Markii ay soo tageenna saacad kadib, abaaradii 6dii iyo 12kii habeennimo oo la galay 19kii February, waa tii weerarka lagu qaaday hoteelkii ay deganaayeen Maa'ida murashaxiinta oo ay ku jireen labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka. Meeshaas dhaawacyo iyo dhimasho runtii aad iyo aad u foolxun ayaa ka dhacay. Kadibna maalinkii habeenkii dhibkaas oo dhacay subaxeedii waa tii laga mudaharaaday dhinacan kale number 4 ilaa Hotel Jazeera inta u dhaxaysa, oo dadku ayaga oo wada arkaya mudaharaadkii dadka shacabka iyo mas'uuliyiin xilal dalkan ka soo qabtay iyo murashaxiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay horboodayaan, runtii sidaad aragteen xabadaha loola dhacayay oo runtii wax aad iyo aad u fool xun ahaa. Intaas marka ay dhaceen kadib, galabnimadii 19kii February ra'iisul wasaare ayaa wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu ku codsanayo in wadahadal asaga lala furo, isagoo runtii walaalayaalu soo dhawaada iyo anigaa idiin jooga iyo gadaasheeda waxbaha ka eegidinina ay kamid ahaayeen fariimihii uu soo tabinayay. Mar kale ayaa 21kii Febraayo waxaa noo yimid ergadii markii hore annaga noo timid, kadibna murashaxiinta arkay habeenkii Jimcuhu uu soo gelay Hotel Decale, Hotel Maida ku arkay murashaxiinta qaar kamida. Waxayna noo sheegeen mar labaad inay fariin ka wadaan ra'iisul wasaaraha inuu wixii dhacay ka xun yahay, kana cudur daaranayo wixii dhacay, diyaarna uu yahay in wax la xaliyo. Intaas markii ay noo yimaadeen, tiim guddiga ayaa la qabtay oo xildhibaano iskugu jira labada aqala oo shan xubnooda ayaa loo saaro, anigu aan ku jiray. Waxaan iri prime ministerka, maadaama uu soo jeediyey laba jeerna hadda adinku erga aad noo timaadeen, codsiyana aad ka keenteen, intaanan u tegin ka hor waxaan u baahannahay inaan dhinaca kala aragno oo codsigii uu soo jeediyey ra'iisul wasaare Rooble la hor dhigno oo aan u sheegno oon dhahno codsigaana yimida, maxaad ka leedihiin, maxay tahay shuruudaha ku xiran in la arko. Waxaan codsanay midowda murashaxiinta inaan la kulanno, waa naga aqbaleen inayna la kulmaan. Guddi ayayna soo saareen. Guddigii markay soo saareen, intii aanan arag annaga waxaan mar kale raadinay labada madaxweyne, madaxweyne Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne Hirshabeelle. Waxaan u sharaxnay raggii odayaasha ahaa ee fariinta keenay ee noo yimid ee ra'iisul wasaaraha soo arkay. Waxaan kaloo u sharaxnay guddigan la qabtay hadda arrintan doonaya in la wada hadlo, xal lagu soo dabaalo, waxa wixii dhacayna runtii daawo loo helo, waxa dambe soo socdana laga heshiiyo, iyo inaan ballan leenahay murashaxiinta oo guddi saddex xubnooda ayaguna soo qabtay oo yidhaahdeen guddigaas la kulma, wixii aragti midowga murashaxiintu ay qabaanna ayaga ayaa idiin sheegaya, wixii aad la soo kulantaanna ayaga ayaad kusoo celinaysid. Runtii aad iyo aad ay noola soo dhaweeyeen labada madaxweyne, waana bogaadiyeen arrintaas. Tala ahaanna waxay kusoo jeediyeen inta aan la isku tegin ka hor ajendaha shirka in la karkariyo, laga wada hadlo, iyadoo la isku daaweysan yahay oo la isfahmayo in meeshaas laga sii ambaqaado howlahan ayay runtii nagula dardaarmeen. Qayb weynna runtii way ka ahaayeen xal u helidda heshiisyadii hore la gaaray 25-ka iyo 1da bisha, oo kii 1da bishana uu ahaa runtii dhamaystir midkii 25-ka la gaaray, kii 25-kana runtii si xoog leh ayay nagala shaqeeyeen. Guddiganagii shanta xubnood ahaa loo saaray arrintan runtii inay galaan, 22kii bisha ayaan la kulanay midowga murashaxiinta, waxaanan weydiinay shuruudahooda iyo waxa ay ka qabaan wadahadalkan hadda ra'iisul wasaaruhu oo soo bandhigay. Saddex qodob ayay noo dhiibeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa wixii dhacay 19kii February cudurdaar in laga bixiyo oo xukuumaddu ka bixiso, cambaarayso, isla markaasna dabaanad qaada xukuumadda inaysan soo laabanaynin arrintan oo dib dambe aysan u dhacaynin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa mudaharaadkii Jimcaha la carqaladeeyey in la fasaxo, amnigiisana dowladdu ay ilaaliso. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa wadahadallada doorashooyinka murashaxiintu inay doonayaan inay qayb ka qaataan oo door laga siiya marooda. Saddexaas qodob ayaan qaadnay. Waxaan la kulanay ra'iisul wasaarihii guddiganagii shanta xubnood ahaa 23kii bishii labaad 2011. Saddexdii qodob ayaan u sharaxnay.
Waa nala soo dhaweeyey runtii ra-iisul wasaaruhu, oo markii horeba qodobka 19-kii February iyo mudaharaadka tiimkii u tegay ama qolooyinkii u tagaba waa kala hadla, ayaga ruuxooda ra'yi ayuu ka qabay. Wuxuu noo sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu runtii ka cudur daaranayo kana xun yahay wixii dhacay 19-kii February, guddi madax banaanna u saarayo arrintaas oo baaritaan kusoo sameeya, ciddii ay ku caddaatana tilaabo sharciga laga qaadi doono. Qodobka ku saabsan mudaharaadka waa ogolahay ayuu yidhi, laakiin waxaan codsanayaa in wax yar dib loo dhigo, waktina nala siiyo aan uga wada hadalna arrintan, anagoo isla jahaynay arrintaas aan sidii loo dhigi lahaa iyo xilliga la dhigayo iyo qaabkii amniga loo sugi lahaa kadib la dhigaan tala ahaan soo jeedina. Arrinta ku saabsan ka qaybgalka murashaxiinta shirka dib ayaan ula laabanaya ayuu yidhi, waxaanan ku warcelinayaa saaxiibada talada iga dhahayd. Sidoo kale isla gogoshaas guddiganaga shanta ra-iisul wasaare wuxuu ka codsaday inaan ku hara aniga oo kala shaqeeyo siiqada heshiiska la qori doono, qodobadan hadda labadaa hon isla sheegnay iyo qodobka kaleo siyaasadda saaxiibadiisa uu kula laaban doono. Meeshaas ayaa marka waxaa ka soo bilowday wadahadalkii iyo heshiiskii qaabkii loo mari lahaa iyo waddadii loo qeexi lahaa. Heshiiskii waxaa ku yimid sidaas 25-kii Febraayo. Runtii caqabado ayaa jira mar waliba imaanayay oo dhinaca nidaamkan hadda uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaaruhu soo wajahaya runtii, oo talada dabada lagula dheganaa, oo taleefana la dirayay, oo dad ergoyna lasoo dirayay, oo heshiiska iyo qaabka ugu qornaa runtii doodiisa aan raalli laga ahayn. Laakiin runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle inay kaalin runtii aad iyo aad halaasi oo arrintaas ka qaateen dhammayntooda iyo in la isku fahmo. Sidaas ayuu ku yimid heshiiskii 25-kii Febraayo, oo labadii qodob oo la qoray iyo qodobkan kaleoo siyaasadoo la yiri wadahadaladiisa dib ha loo sii wado ay runtii ku yimaadeen. Waa la balbalaariyey qodobada, laakiin xur ahaan labadaas qodob ay runtii salka ku hayeen. Kadibna waxaa la qabtay shirkii labaad ee Dikaali oo maalinta Isniinta 1-da Maarja bishu ay ahayd. Qodobada lagu gaaray maalintaas heshiiskii Dikaali 2 waxaa runtii ay kaabayeen ama dhammaystirayeen heshiiskii hore loo gaaray 25-kii bishi. Qodobka koowaad wuxuu ahaa muddaynta banaanbixii dib loo dhigay oo la yidhi muddo 10 cisho gudahooda ayuu ku dhacayaa ama ku qabsoomayaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa maadaama xukuumaddu ay garowshii ka bixiday wixii dhacay 19-kii February in loo saaro guddi oo baaritaan kusoo sameeya iyo sidoo kale guddi qabanqaabiya banaanbaxa oo la yidhi qaabka amniga dowladda u sugayso ama xukuumadda u sugayso ayaa waxaa la doonayaa in wax la iskaga afgarto ama la isla ogaado si ciidamada murashaxiinta ula socda iyo ciidamada amniga sugaya uusan dhexdooda khilaaf uga imaan oo isku dhacaya isla meeshaas uga imaan. Guddigii labada dhinac ahaana meeshaas ayaa lagu magacaabay oo midna baaritaanka loo diray, midna banaanbaxa loo diray. Arrinta siyaasadda iyo doorashooyinkana waa la isla fahmi waayey, laakiin waxaa lagu ballamay in hadallada lasii wado oo meeshaas laga sii ambaqaado. Waxaa kaloo shirka markii uu dhammaaday la soo jeediyey in la magacaabo guddi farsamo oo soo karkariya arrimahan siyaasadda, laakiin dib dambe annaga aan ka fahno ujeeddadu inay ahayd runtii in la fashiliyo wadahadallada arrintan ku saabsan siyaasadda ama xataa qodobadii hore oo lagu heshiiyey qaabkii loo xagaldaacin lahaa. Guddigaas wuxuu ka koobnaa aniga iyo Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ka soconay guddigii hore oo xubnaha ahaa iyo shanta ahaa iyo heshiiskii hore ee Dikaali 1 iyo Dikaali 2 kasoo shaqeeyey, wasiirka waxbarashada iyo wasiir dowle Cabdiraxmaan Dheere, Cabdulla Carab iyo Cabdiraxmaan Dheere oo dhinaca xukuumadda ka socday. Labadaasuna waxay ka socdeen dhinaca xukuumadda oo waxay yidhaahdeen annaga ayaga nagu matali doona wada hadalladan. Waxayna ka soo galeen ayagu markii shirkii ou dhammaaday, maadaama la ballamay Khamiis la isku soo laabto, ayaa waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay guddi labada dhinac oo ayagu ay soo jeediyeen ha kasii shaqeeyeen alyir guddigii hore oo markii hore heshiiskii Dikaali 1 iyo Dikaali 2 kasoo shaqeeyey, arrintaana sii ambaqaadeen oo meeshaasa kasii wadeen. Laakiin waa ka cudur daarteen oo xukuumaddu waa diiday oo waxay yidhahdeen maye, wasiirada qaar kamid ahaa weliba joogay waxay soo jeediyeen maye waxaan u baahannahay xubno cusub oo dhinacnaga ka socda oo nimankii hore oo isxilqaamay aan ahayn in meesha lagu daro laga wada hadla arrintan siyaasadda. Guddigeenni waxaan kulanay maalintii Arbacada ee bishu ahayd 3-da bisha. Dood dheer iyo falanqayn kadib waxaan.
Waxaan isla garanaa qodob guddiga anaga afarta ahaa, amniga iyo maamulka doorashada in si buuxda mas-uula uga noqdo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, maadaama qodobkaas mucaaradku marka hore waxay soo jeediyeen amniga, maadaama taliyaashii habeenkii 19-ka weerarka ku qaaday musharaxiinta ay weli xilka hayaan, inay runtii aad u adag tahay in laysku aamino amni iyagu ay mas-uul ka yihiin ama ciidan iyagu ay taliyaal ka yihiin. Waxay qabeen tala ahaan marka ay soo jeediyeen waa in la bedelo taliyayaashaas, taliyayaal kale oo loo qaateena oo dhexdhexaad ka ah oo siyaasad aan ku dhex milmaynin waa in loo magacaabo oo sida ugu dhaqsiyaa badan loo magacaabo, ama waa in shaqa joojin lagu sameeyo saraakiishan. Haddii xataa aan loo diyaarsanayn in la magacaabo, waa in shaqa joojin lagu sameeyo oo dad kaloo siyaasadka madax bannaan arrintaas loo dhiibo, ayagu mas-uul ay ka noqdaan. Qodobkaas runtii dood dheera ka timid, laakiin markii dambe annaga waxaan isla garanay amniga iyo maamulka doorashada si buuxda ra-iisul wasaaruhu isagu u damaanad qaaday inuu mas-uul ka yahay, maadaama shaqo fulineed ay tahay, shaqada fulintana ra-iisul wasaare ay xukuumaddiisa iska leeyihiin. Qodobka labaadna waxa waa arrinta ka qaybgalka shirka dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo qabto shir gaara oo ay yeelanayaan midowga murashaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si xal looga gaaro arrintan. Markii hore waxay soo jeediyeen mucaaradku in ra-iisul wasaaruhu asagu uu sheego inuusan waxba ka qabin in murashaxiintu ay ka qayb galaan wadahadalladan lagu xalinayo tabashooyinka ka jira ee doorashooyinka, maadaama dhowr shir la iskugu yimid, tabashooyinkii la xallin waayey, weli caqabadii siday u taagan tahay, dalkuna doorasho inuu aado ay tahay. Ra-iisul wasaaruhu si uga cudur daartay wuxuu yidhi: "Anigaa dee mas-uuliyaddaas keligay ma qaadi karo, dowlad goboleedyada igala dhexayda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixayaal ayaa jiray oo madaxweynaha waktigiisu dhamaadee Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ahaa oo toddoba ahaa. Arrintaas marka go'aan wadar ogola in laga gaaro ayay u baahan tahay. Marka waxaan doonayaa in dhinacaas loo riixa arrintaas." Markii runtii dood dheer aan gelinay, waxaan isla garanay prime ministerku inuu shirkaa isagu qabto oo dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda iyo la isku keeno murashaxiinta, meeshaas looga doodo doorka murashaxiinta muxuu ahaanayaa, tabashadoodu maxay tahay, sidee loo qaadaa dhigi karaa. Wakti dheer ay naga qaadata, laakiin markii dambe meeshaas ayaan iskula soo gabagabaynay. Kadibna guddiganaga, maadaama laba qaybood oo ka koobnaa, waxaan ku ballanay qolo waliba qolada kale inay inta ku laabato ka soo gado oo ra'yigii ku celido. Aniga iyo tiimkayga waxaa loo soo diray dhinacan murashaxiinta inay arrintaas kusoo qanciyaan. Dabcan waxaa kaloo kamid ahayd, intaanan soo dhaafin arrinta amniga iyo taliyaasha ciidamada iyo maamulka doorashada inuu prime ministerku la wareego, inuu madaxweynuhu waraaq qoro uu ku caddaynayo arrinta maamulka doorashada iyo amniga inuu prime ministerka iyo xukuumadda mas-uuliyaddeeda ay tahay, iyadana looga dambeeyo, maadaama muddaxileedkiisa u dhaaday, sidii hadda ka hor uu sameeyey mar maalin ay ka harsaneed muddaxileedkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga dhankeenii dabcan waxaan qaadnay qodobadii labada ahaa ee lagu heshiiyey hadda aan idiin sheegay, miduna ay ahayd amniga iyo maamulka doorashada inuu si buuxda mas-uul uga noqdo prime ministerka, arrinta ka qaybgalka shirka ee murashaxiintana in la qabto shir ay shir gaarahoo prime ministerka uu qabanayo oo murashaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada la iskugu keenayo, kadibna go'aan looga gaaraya arrintaas. Annaga dhinacanagii murashaxiinta waa la kulannay, waana u sharxnay arrintaas, waana ku qancinay, laakiin runtii waxaa dhacay waxyaabo la yaab lahoo markii hore oo shirarkii horena runtii aan hore u jirin, markii hadda heshiiskan dambe aan gaarayno oon isla garanaynana runtii aan miiska saarnayn, laakiin markii aan soo kala tagnay kadib dhashay, amaba markii aan kala tegayna qayb kamida ay bilowdeen. Tusaale ahaan, siiqada markii aan ku heshiinay, waxay naga codsadeen tiimkii dhinaca kale ka socday oo wasiir Cabdulla Carab iyo wasiir Cabdiraxmaan Dheere inaan horta ra-iisul wasaaraha loo dirin siiqadan, iyagu ay iska soo arkaan kalana soo tashadaan sugidda Fahad Yaasiin, kadibna dib markii ayagu ay wax isku soo fahmaan ay prime ministerka loo gudbin doono. Saacado kadib ayay ugu soo laabteen, waxayna ugu dhaheen shirka maalinka beriya muddaysan dib in loo dhigo ayaan doonaynaa. Maxaa dhacay ayaan rios ay wuxu jiraan noomaysa sharxeen. Runtii waxay yidhahdeen waxbaan doonaynaa inaan annaga karkarino, marka waxaasaan karkarinaya waqti aan u baahannahay, shirka berita dib ha loo dhigo.
Waxaan ku niri shirka annagoo guddi farsamaan ahayn, ajandayaasha soo sameeyaana la yidhi, ajandayaashiina waa soo samaynay. Ajande aana ku kala raaricinaana hadda isla afgaranay oo aan meeshaan keennay. Haddii shirka dib loo dhigayo, prime ministerka laga rabaa inuu murashaxiinta inta la hadlo uu yidhaahdo duruuftaas ayaa ay haysa ama waxaas ayaan u baahanahay, shirka dib ha loo dhigo. Ayaduna ma aysan dhicin. Subaxii waagu markuu baryay, maadaama xilli dambe ahayd xilliga, runtii fariintaas aniga ay soo gaarsiiyeen. Subaxii markii waagu baryay, anigu ra-iisul wasaaraha ku laabtay, waxaan weydiiyey sababta loo baajinayo shirka. Wuxuuna ii sheegay inuusan ka warqabin, waxbana kala socon arrintaas. Kadibna waxaan u sheegay fariinta dadkii labadii xubnood ee wasiirada ahayd ee ayaga dhinacooda ka socda fariinta ay soo gaarsiiyeen. Waa kugu soo laabanaa uu yidhi. Muddo kadib uu soo laabtay, wuxuu yidhi murashaxiinta ballami, shirkiina sidiisi ayuu nooyi. Intaas prime ministerka markay na dhex martay, nasiib darro aniga waxay soo waa Cabdiraxmaan oo ugu yidhi de qadadii shirkii loo ballansanaa galabta maqribkii, haddii aad baaji weyseen, ogaada waxba inaysan kasoo baxayn oo lagu soo kala tegi doono. Yani hadal runtii goodis u eg, laakiin hadda annagu hadda wakti badan Cabdiraxmaan koleyba nin xukuumadda ka tirsan weeye, prime ministerkiisi haddii aan inta wada hadalnay isagu uu yiri gogashii hala dhigo, qodobadii aad kusoo heshiideen halkaasaa laga sii ambaqaadaya, wax dhiba aniga ilamaysan muuqanin. Habeenkii ayaa la isku yimid. Kadibna markii la isku yimid, anaga waxaan soo bandhignay siiqadii aan isla qornay ee labada qodob aheyd, sida ay noola muuqatay iyo wixii runtii nooga gudboonaa. Kadibna waxaa dhacday inay meeshii qoladii kale ka dhex istaagaan, oo gaar ahaan Cabdiraxmaan uu sheego qodobka ra-iisul wasaaruhu inuu qabto shir gaara oo ay yeelanayaan midowga murashaxiinta iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si xal looga gaaro arrintan inaan la isku waafaqsanayn. Dabcan saddexdanada kale oo xubnood oo Cabdullahi Carab dabcan oo wasiir oo dhinaca kale ka socday, labadanada xubnood oo dhinaca ka socotana waa ka hadalna meesha siiqadan inaan kusoo heshiino waa sheegnay. Waxayna soo jeediyeen codsiga oo arrintaas in lagu bedelo codsiga murashaxiinta inuu qaado ra-iisul wasaaruhu. Jawaabaan kusoo celiya ayaga oo anaa codsiga qaadaya, asagaa qaadaya, shirka madasha uu ka qaybgeli doonaa, kadibna wuxuu u sheegi doonaa codsigan adinka xaggeeda inuu ka yimid, codsigaasna murashaxiinta lagu soo celiyo hadhowdii haddii la yeeliyo haddii la diidaba. Laguma guulaysan. Dood dheer ayaa ka dhalato runtii saacad qaadatay. Markii muddo dheer la iska soo horjeeday ayaa waxaa la yidhi waayahe inaan meeshaan ku kala tagno hadda dadka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan ama ay xamili karaan ma ahane, aan siiqo kala raadin. Waxaa la soo jeediyey talo kale oo ah in amniga iyo maamulka doorashada iyo ka qaybgalka midowga murashaxiinta shirka dowladda federaalka dowlad goboleedyada in la isla garto in ra-iisul wasaaraha xukuumaddu oo la tashi ula laabto, kadibna shir la iskugu soo laabto maalinta Isniinta oo bishu ay tahay 8-da Maarso. Ayadiina waa la diiday. Waxaa la yidhi shirkan shirkii ugu dambeeyey ayuu noqonayaa, shir dambe oo la iskugu soo laabanayana lama arko, ama sida annagu aan wuxu rabno u yeela, ama cid dambe oo meeshaan iskugu imaanaysa lama arkee meeshaan lagula kala wado. Waa u sheegnay oo waxaan nidhi xukuumadda hadda ayadaa laga rabaa inay runtii mas-uuliyad qaadato dalkan. In hadda maanta qalalaasa ka dhaca ama dhibaata ka dhacdo wax faa'iidaa ku jira lama arko. Waxaan codsanaynaa sidaas daraaddeed in jaanis la siiyo wada hadallada. Haddii aanan isfahmi karin oo heshiis meeshaan uusan ku imaan karin, wax dhiba uu ku jira lama arka in la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ayaa qodobadii laga soo jeediyey shirka dib ula laabanaya, xalna waa ka keenaya, ee kulan kale la iskugu yimaada annaga dhib uma aragne. Waa la diida ayadan. Muddo dheer markii haddana arrintaas runtii aynu hortaagneyd ayaa waxaa la soo jeediyey tala saddexaad oo ah in shirka caawa labadan saddexdan qodob si qoto dheer looga dooday, oo arrimaha amniga iyo maamulka doorashooyinka, furitaanka saaxadda siyaasadda iyo codsiga ka qaybgalka midowga murashaxiinta shirka dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada. Dood dheer kadib in la isla gartay in ra-iisul wasaaruhu xal u raadiyo qodobadan ee laga wada hadlo oo waktiga laga dhaafo, la yidhaha ra-iisul wasaaruhu adigu mas-uuliyaddan qaado, xalna usoo raadi. Iyadana waa la diido. Waxaa la yidhi maya, mas-uuliyaddan prime ministerka qoorta loo gelinayo mas-uuliyadu qaadi kara ma ahan, wax la xamili kara ma ahan, marka ma yeelayna iyada. Nasiib darro, 9-ka saacadood ee shirka uu socday, qofka la doodaya murashaxiinta ama guddiganaga xataa hawsha u xil saarnaa wax diidayay ma ahayn ra-iisul wasaaraha, ma ahayn madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ma ahayn Cumar Finisha, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere oo wasiir dowlah. Runtii mar kasta oo ra-iisul wasaaraha tala ama codsi loo soo jeediyana caqabad ayuu hordhigayuu leeyahay meeshaan balaayadaana ka soo socota, sidaana loola jeeda. Waxa keliya oo meesha ka akrinayana waxay ahayd fariimo Fahad soo dhiibayey oo meesha laga akrinay. Wax kasta oo la yidhaha wuxuu lahaa hala qoraa, la iisoo diro, fariinaa la diraya, kadibna wuxuu leeyahay jawaabta timid sidaas annaga kuma qanacsanin, yeeli mayno. Runtii waxaad iyo aad runtii nasiib darra u ayay ahayd dadka dhan oo meesha jooga oo murashaxiinta ama guddigaana runtii ay isla arkayeen ama ujeedeen. Is araggeena Rooble runtii rajo badan kama aanan qabin annaga markii horeba. Marka la fiiriyo muddadii la raadinayay ra-iisul wasaare Rooble, saanqaadkiisii hore dhismaha xukuumadda, magacaabistii guddiyada doorashada iyo fashilka safaradii Puntland iyo Galmudug uu ku tegey, waxa laga filan karana runtii aad ayay u yaraayeen. Laakiin talo iyo tusaale noogu filan ayay ahayd inaan beri nagula eedeen annaga dadkii ehelka ahaa ee qaraabada ahaa ee noo yimid ee ra'yiga noo keenay yidhi ra-iisul wasaaruhu xalow wadaa, xalkoo wada in la dhegaystaan doonaynaa, in lala qaadaan doonaynaa, arrimaha aan cakirin nin kala furayo oo ballan qaado weeye hanalala soo arko. Runtii inaan la soo aragno oo waxa la sheegaya saraab inay ahaayeen, annaguna aan kusoo qanacnaa, iyaguna ay ku qancaan, runtii wax weyn ayay ahayd oo aan isleenahay maantay dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa ka wada dhegsan yihin. Gunaanadka hadalkayga, dalkan waxaa jooga madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka, dembi ka galay dalka iyo dadka, ayna tahay in maxkamad lagu soo taago laguna ciqaabo runtii dadkii uu laayay, lagu ciqaabo dembiyadii uu ka galay runtii. Waxaa kaloo jooga ra-iisul wasaare muddaxileedkiisu, ra-iisul wasaare xukuumaddiisu xilgaarsiin ay tahay, shaqadiisu ay tahay qabashada howlmaalmeedka caadiga inta laga soo dooranayo ra-iisul wasaare isaga bedela, sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaarka. Rooble maanta waa ka wada qanceen sida aan dareemayo, ehel iyo asxaab, sokeeye, shisheeye, islaam iyo gaala waa wada arkeen. Waana la arkay runtii inuu yahay siyaasi asal madoorshaa oo waxa un Fahad iyo Farmaajo ay sheegayaan mooye wax kale madaxiis inta kusoo dhacaan inuu qaadaa dhigo oo ka hadlo dalka iyo dadka fikir lagu badbaadin kara keena ama doono inuusan ahayn. Runtii dadka Soomaaliyeed waa xaqiiqsadeen, annaguna waa kusoo qanacay. Haddaba aniga waxay ila tahay meeshaan gunaanadka hadalkayga, waxaan sii wadi doonaa halgankii aan ugu jirna sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa dulmiga iyo dictatoriyada Farmaajo ku hayo, waana laga guuleysanaya insha Allah. Aad iyo aad umahadsantii.
Xildhibaan, aad aad u mahadsan tahay. Si fiican ayaa nooga warbixisay wixii halkaan iga qabsaday iyo sidai wax u dhaceen. Marka iminka waxaan doonaa inaan su-aalaha u gudubno. Marka su-aalaha qaabkaan samaynayna waxay tahay marba afar qofood ayaan su-aalaha siin doonaa. Marba afar qofoodaan siin doonaa su-aalaha. Marka afartaas qofood xaggana timaado, deetana waxay afar qofood kale way ka digaysaa, afar kaloo afar kalaan siininaa. Marka waxaa ila fududaynaya howshaas Cabdifataax Barre. Marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa waxaan ka imaanaysaa laba qaybood. Qayb waa dad Twitterka iyo Facebooka maanta su-aalo nooga soo diray oo doonaya inay xildhibaan adiga ku weydiiyaan. Qaybna waa dadka halkan sharafta leh halkan caawa noo yimid ee nagala soo qayb galay. Marka su-aasha ugu horeysa haddaan dadka aan nala joogin Twitterka, Facebooka ka keeno, waxay dhahaysaa: Prime Ministerka hadalkaaga iminka waxaa ka muuqata in su-aashan waxay u dhigan tahay in prime ministerka constituencyga uu matalo iyo musharaxiinta constituencyga ay ka imanayaan inay islahayd. Marka ma waxay ahayd halkaas waxay ku kulmayeen dad ahal ah oo isku fahmi waayey sidai magaaladoodii u nabadeyn lahaayeen, mise national politics ayay ka hadlayaan?
Waa mahadsan tahay. Dadka horta meesha iskugu yimid dad ehelahoo wada dhashay ahaayeen, waa sax, laakiin waxa la isku haya hadda ehelnimo ma ahayn, siyaasadda la isku hayay. Siyaasaddana prime ministerkuna dhinac ayuu matalayey, murashaxiintuna dhinac kale ayay matalayeen, ay kasoo jeedeen. Fikir ayay qabeen, dood ayay qabeen, codsiguna prime ministerka ayuu ka yimid. Dadka dhexdhexaadinta wadaa dad ehelahoo isku xilqaamay in arrintan xal loo gaaro, isaguna uu soo codsada ayay ahayd. Laakiin nasiib darro, wax kastay ahaan laheedba markii meesha uu yimid, midii dowladnimadu prime ministerka laga sugayana ma xeerin, midii qaraabanimadii ehelnimadii laga sugayana ma xeerin. Cidda meesha ku shaqaysanaysana waxay ahayd nin hadda aan nala joogine Habar Khadiijo dhexdeeda fariima kasoo diraya le lama yeeli kara iyo sidaan iyo sidaan ha loo dhigo. Marka anigu ma dhihi karo goobtaas dadkii joogay dad ehela waa ahaayeen, waa sax.
Laakiin fikirka meesha yaalla fikir ehelnimo iyo dowladnimo asal ku leh midna ma ahayn.
Hay, waa mahadsantihiin. Qadkeena waa gogo-aya, ma aqaano. Xildhibaanka waxaan rabay, xildhibaan Mahada, waxaan rabay inaan weydiiyo inuu bal xooga mar kale uu yara adkeeyo oo ku celiyo si fiican soo u faahfaahinaya sababta lagu xushay labada wasiir oo hadallada u matalaya xukuumadda, Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdullahi Carab. Bal weliba xilligan oo haddeertaan u dambeeyey inay boor laga soo dhigo, ma inay dhanka Fahad ay u dhawaayeen oo Fahad uu isaga holar saxa ahaaya? Waayo madaxweynuhuba markii uu hadda kor hadalla galaya ama wax karkarsanayo, dad la yaqaanaa jiro oo maarata wax u fududeyn jiray. Marka maadaama labadaa nin midna lagu xanto inuu dhow yahay Fahad, midna lagu xanto inuu dhow yahay ninka la yidhaahdo rasaare oo Cabdullahi Carab la yidhahdo, rasaare uu dhow yahay, Cabdiraxmaan Dheerna Fahad uu dhow yahay, mase labadoodu hadda xaggaasi meeshaas inuu hadda hal mar xoogaa u jilciyaan jeclaan lahaa.
Ani waxaan aaminsanahay sababta lagu soo xushay arrin yaraa jirto runtii warbixintayda aana ku darin oo ahayd, waxaa jiray fikir prime ministerka xaggiisa ka imaanayo oo ahayd markii wadahadalladan ay socdeen, guddiganagii qabanqaabinta waday oo hawshan ka shaqaynayo iskugu jiray guddigii markii hore dadkii u tagay prime ministerka iyo saddex xubnood oo lagu daray oo tiimkanagii dambe oo xildhibaanada ahaa, shantanadaas fikir mar walbana loo soo jeedinayo oo ahayd waxa la isku haayo waa siyaasad, ee siyaasadda Fahad lagala hesho, ha loo tago, ha la arko. Runtii annaga waa ka goos adeegnay, sababtoo dalkaana dee inuu dal ra-iisul wasaare leh ayaan runtii naga dhaadhacsaneed. Qaabka aan ku nimidna qaab markii hore beeleed ayuu ahaa oo runtii rag xigta la ah prime ministerka inta noo yimaadeen ay yidhahdeen shaqadaana lala qabto. Annagana qaabka aan ku socono qaab hadda noocaas ayuu ahaaye, kama ag fogeyn. Sabab marka hadda Fahad aan discussion ula furi karno ama inta ugu tagno aan dhihi karno shaqadaas ayaan u baahannahay, maxaad ka qabtaa ra'yi, annaga meesha nalama olin. Marka maadaama labadii heshiis oo hore guddiganaga ay kasoo shaqeeyeen, ayna ku cuslaatay ayaga ruuxooda saamayn inay ku yeeshaan ama jiheeyaan qodobadii meeshaas ka soo baxay inay input ku yeeshaan, waxaan aaminsanahay ujeeddada marka dambe loo magacaabay inay ahayd in la fashiliyo wadahadallada. Marka dee waana midda meesha ka dhacday oo ah shirkii goodiska, shirkii haddii aad baaji weydeen wax natiijaa kama soo baxaya ogaada, iyo prime ministerkiiyo jooga fariimo Habar Khadiijo laga soo diray oo la akhrinayo laleeyahay waxaana daysa saxiixay nimankaanu ha ku kala tageen meesha. Waxaan isleenahay ujeeddada laga lahaa inay ahayd shirkan in lagu fashiliyo, xal in la raadiyo ama wax la isku soo dhoweeyo ama aragti xataa la isla wato meesha ay timaado ma ahayn. Daliilna waxaa ku filan markii annaga aan isku tagnay shirka, waxaan ku yeernay guriga wasiirka waxbarashada Cabdullahi Carab, waa ka doodna labadan qodob, waa isla bisleynay sida ayagu ay rabeen weliba intooda badan ulahaayeen ha loo dhigo, si waxaanu aysan u burburin, xalna loo gaalaan tanaasul ka muujina annaga dhinac annaga labada qodobba. Markii ay ku laabteenna waxa keliya oo kasoo laabtay waxay ahayd shirka hala baajiyo. Shirka la baaji maaye, aad dood qabtiin keena oo nagu qanciya. Markaan nirina jawaabta kasoo laabato waxay noqotay haddaad diideen shirka baajidiin, ogaada wax kasoo baxaya inaysan jirin oo lagu kala tegi doono. Marka caqabad inay aadaan aaminsanahay, xal la raadinayo ma ahayn sababta loo soo diray wasiir.
Waa mahadsantaha wasiir. Waxaa noogu xigeysa Qawla.
Asalaamu calaykum dhammaantood, idin salaamaya.
Dadka ku xigay soo saar qofkii su-aasha weydiinaha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya, xildhibaanaha salaam iyo dadka madasha ku sugan oo dhan. Su-aashaan xildhibaanka weydiinaya waxay tahay, ma laga baaqsan karay habeenkii u dambeysay inuu fashilmo shirku? Jawaabtaada hadday xildhibaana tahay haa, ma noo sheegi kartaa saddex qodob oo adiga ahaantaa saamixi lahaa inuu shirkaasi sii socon la uuna fashil ku dambeeyeen shirkii ugu dambeysay, habeenkii ugu dambeysay Dikaale ka dhacay? Thank you so much.
Waa mahadsantaha Qowla walaashay, waa ku salaamaya. Anigana ani waxaan aaminsanaha waa laga fursan karay in shirkaas uu burburo. Waa mar koowaad mas-uuliyiintii meesha iskugu timida murashaxiinta ahaa, haddii wixii prime ministerka waxay ahayd inuu horta wixii guddiga farsamada loo saaray lagu soo heshiiyo oo meel mariyo, dadka fashilinayana isagoo gacanta qabto, ilaan taliyaha iyo wasiirka isaga ay hoos yimaadaane, inuu yidhaahdo wareer raalli ahaada, meesha aniga mas-uuliyadeydii meel ka fadhiista waa laga raba horta. Taas horta waa gafa. Tan labaad waxay ahayd markay aragkeen murashaxiintu in arrintu culus tahay oo meel xun arrintu ay taagan tahay, Waxaa lagu soo celiyey ra-iisul wasaaraha, waxaa leeyahay saddexdan qodob haddaad diiday, labadii qodob ee lagu soo heshiiyey, labadan qodob iyo qodobka kale oo ah in saaxada siyaasadda la furaa, caburinta shirarka iyo mudaharaadyada iyo media laga dhaafo, in la furo ayaan codsanaynaa. Sidii qodob asaga inta lagu soo celiya, waxaa leeyahay ra-iisul wasaare, adigu qaado, dib ula laabo, xal ka soo gaar, kadibna lagu soo celi wixii ay kula noqoto. Ayadana waa diiday. Haddii culays isaga uu ka baqayo inuu qaado ama uu awoodi waayey inuu wixii lagu soo heshiiye meel mariyo, option kaleoo saddexaadoo la siiyaa jirtay oo ahayd, waayahay, shir noo qabo annaga iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee madaxweynayaasha soo socda markay yimaadaan, shir noo qabo, aan ka negotiate garayno, iyagu wixii ay nagula taliyaan oo tala soo jeedin ay yidhahdaan waxaana laga badi waaye hala yeelo, diidi mayna, ballantaas noo samey. Ayadana waa diiday. Marka hadda anigu ma aqaano meel dambe oo loo raacdaysan karo ama la dhihi karo waxaasa dhimanaayo maxaa loo yeeli waayey. Aniga ma fahmi karo. Haddiiba nimankii labadii qodob ee guddiyadu ay kasoo shaqeeyeen la diiday, haddii loo diiday inay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada arkaan, haddii la diiday oo prime ministerku ou diiday inuu mas-uuliyaddii isagu inta qaato kasoo shuureeyo dib ula laabto, ama madax dowlad goboleed ha kala tashado ama kuwa fariimaha soo diraya ha kala tashade, ee awoodi waaye inuu inta la soo tashado saaxiibadiis dib ugu soo celiyo, fashilka looma sinna mas-uuliyaddeeda Rooble asaga ayaa.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Xildhibaan, waxaa jirtay qoraal aad kusoo qortay pagekaaga Facebooka oo aad si toos oo aan gambashadii prime ministerka maxay waxtarkiisa siyaasadeed iyo matalaadiisa aad tiri in wax badan aan laga filin wixii markaas ka dambeeya. Hadda prime ministerka waxaa taagantihiin musharaxiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda uu matalo prime ministerka inaan wax dambe oo loogu noqday prime ministerka ay jirin.
Aniga kulleyba shaksiyan waxaan aaminsanahay wax dambe oo lagu laaban karo ama laga sugi karo inaysan jirin aan aaminsanahay, waana sababahan hadda waa soo sheegay. Haddii warkanagii ehelnimo lagu dhegeysan waayey oo saaxiibnimo lagu dhegeysan waayey oo wixii la soo jeediyo oo guddiyada la isku daray ay ii sheeg keeneen lagu dhegeysan waayey, oo mas-uuliyadda asaga saaran inta fahma wixii inta qaato uu rogrogi waayo oo dad la tasho waayo oo dhihi waayo war waxaan saa la yeelaa, aniga waxay ila tahay wax dambe oo lagu laabto ama la yidhaahdo waa keenaha laga suga inaysan jirin aan aaminsana, sababtoo ah fursadihii ou haysta habeenkaasna hadda inuu khasaariyaan aaminsanahay. Kalsoonidii lagu qabay iyo sidii murashaxiinta iyo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ugu hanweynaayeen nin odaya oo wax kala furi karo, go'aan qaadan kara inuu yahanani, waxaan aaminsanahay habeenkaas ay odayaan.
Waa mahadsantahay, xildhibaan Maxamed. Next.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin ciyaarta xarinaysa iyo xildhibaanka dhammaantiin iyo inta kale oo meesha ku jirta, dhammaantiin waa mahadsantiin, waana salaamantiin. Intaas kadib, mudane xildhibaane, maxaa diiday ama maxaa keenay in ra-iisul wasaarihii oo jooga wasiirkii wasiiru dowle ka tirsan xukuumaddiisa in uu mataqaanaa la doodo golaha musharaxiinta, adinkuna aad dhegaysataan, ra-iisul wasaarihiina uu ka hadli waayo? So taas uma eka in maaragtay naftirkiinu aad maaragtay, maxaa la yidhaha, aad ka gambanaysaan inaad maaragtay xaqiiqda laga hadlo ama maaragtay runta la isku sheego?
Hal mar intuusan xildhibaanka gelin, waxaa codsanaa qofkii su-aal qabo inuu gacanta taago. Gacanta waa furnay, soo dhawaada.
Waa mahadsantaa, Maxamed. Haddee runtii annagu wax waliba oo runtii xasiloonida dalkaana ay ku hagaagi karto, dimuqraadiyadduna ay ku shaqay kartaa ayaan ka shaqaynaynay. Soomaalidu waxay dhihi jireen dantaada masaleina waa lagu jiiftaa. Annagu marka horta dalkan badbaadadiisa inaan miis kasta iyo mowqif kasta oo runtii hooseeya aan dhahno war ha lagu tanaasulo maantay, annagoo dan qaas aan ka fiirinayn, dadka ka dad dalka iyo dadka ka fiirinayn, runtii waajib dastuuriya iyo mid wadaninimo iyo mid islaamnimoba inay tahay ayaan aaminsana annaga. Waana sababta runtii kalifaysay inuu wasiir dowle 9 saacadood qol 5 mitira dhexdood nagu haysto, fariimaha warqadiija laga soo dirayaaba oo yidhaa tanaad yeelaydin ama meesha lagu kala tega. Nasiib darrada runtii dhacday kamid, laakiin hadda waxaan ugu dul qaadanaynaa dad xal doonaya ayaan ahayn. Qofka laga raba runtii inuu ka dhiidhiyo oo mas-uuliyaddaas lahaa oo taliyihiisa iyo wasiir dowlihiisa inay saas ay wax u meeriyaan ka dhiidhiyo diid, qofka laga rabana prime ministerka ayuu ahaa. Waa dareensiinay, waa u sheegnay inaysan runtii meesha aysan qaban.
Qaraabanimaan ula hadalnay, saaxiibtinimaan ula hadalnay, siyaasad ahaanaan ula hadalnay, dastuurku waxa uu ogolyaho awooda ayaan u sheegnay. Intaasoo dhan hadduu ku qanci waayey, dee ma naqaan anagu waxaan dhahnay wataciyaha uduna waaciya, dheg waansamaydaa la waaniyaa. Annagu waa dee dhagax waxba uma sheegi karno.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Guji qofkay ugu qoran tahay next. Xasan ayuu yahay.
Hal idin gudbo, raalli ahaada walaalayaal.
Okay, Xasan iskaga gudib marka adoo mahadsan. Waxaan u gudbaynaa next ayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Cabdifataax Baracame iyo Cabdicasiis. Xildhibaanka noo mahadcelinayna sida quruxda badan ee uu usoo ajiibay, maxaa la yirahdaa, barnaamijkan, si uu noo fahamsiiyo waxyaabihii gudaha ku jiray, ama si aanan, maadaama aan nahay dad dhalinyara oo banaanka joogo, aanan wax gudaha ku jira aanan la soconin. Xildhibaane, waxaan rabaa inaan, maxaa la yirahdaa, wax kaa weydiiyo arrinkan ah, maxaa la dhahaa, haddii even ay dhici lahayd, maba aysan dhicine, ay dhici lahayd in loo dhiibo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Roble, maadaama ay ka dambeeyaan taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, hadda raba, yani maxaa la yidhaahdaa, xukun isku dhejinta wada weli, maxaa la yidhaahdaa, haddii ay weli daaha gadaashiisa kala shaqeynayaan, haddii loo dhiibi lahaa, ma kula tahay in uu wax ka soo saari lahaa, maadaama, maxaa la yidhaahdaa, gacan gadaal laga hayo ay tahay? Talabaadaan rabo inaan ku darsado waxaa waaye, yacni dadka lasoo diray ama matalaada ahaa shaqo fiicana qabateen guddigiina haddaad tihiin labada dhinac ka socday, laakiin haddii mar gacan gadaal ka cabsanaysa ee meesha joogto, ma la dhihi karaa waxa laisku sheegayo dhanba beenay ahaayeene, dad go'aanaan gaari karina meesha isugu yimideen? Waa mahadsan.
Ayaan, waa mahadsan tahay. Waxay horta noqon lahayd ba hadda ninka odaga ahaa, annaga uun markii hore dad qaraabaa oo ehelahan aan dhammaanteen wada ahayn, dad kale oo qaraabaa ayaa noo yimid. Annagoo rajab aan ka qabin oo aaminsan waxaanu sidan ay u xiran yihiin ayaan runtii go'aansanay inaan annaguna soo quusino naftanada, dadka ehelkaa noo yimidna aan quusino. Marka waxaan aaminsanaha dhammaanteen horta derbiga inaan ku wada tagnay oo hadda cid cidda kale eedeyda aysan jirin. Ninkana sidaan talada in loola haysta runtii waa ogeen, laakiin waxaan islahayn sidii ay kasoo sheegeen qaraabadu, haddii wax loo sheego, la waaniyo, la tuso, waa kii dhowr jeer idaacadaha inta soo fadhiistay iyo dhabarkeyga yaa wax laga eedin, aniga iima jeediin, anigaa la iyasayaa, ay kamid aheed hadaladii runtii ouna lahaa markii aan la kulannay iyo kuwii uu media ka sheegayaba. Waxaan islahayn haddii la tuso in diyaar loo yahay oo raalli laga yahay oo lala shaqaynayo oo xalkii lala iftiiminayo oo loo tanaasulo la ogolyaha, go'aan u qaado doonaan islahayn. Laakiin hadde nasiib darra ma dhicin hadde, oo hadda waxaad aragtaan nagu dhacayo muddo intaas la eg inaan hadda hal qof qol ugu xirnaano, nin gurigiisii jooga ama xafiiskiisii jooga fariiba uu ku hagayo, runtii wax aad iyo aad looga xumaaday ahayd. Qof kastoo hadda meesha joogaan la weydii karaa oo wax hadda qarsoon ma ahayn. Waxaan u malaynaa dhowr iyo toban aan hadda meesha ku joognay, murashaxiin iyo guddiga iyo prime ministerka iyo madaxweyne Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka iskugu jiray. Marka wax dambe oo ani hadda aan meeshaas ka dhihi kara ama tafaasiile oon raaci kara ma aqaan, laakiin hadde runtii waa aaminsanaa inay waxun meesha ka jiraan oo ninkan odagaa aan jaanis loo ogolayn oo ciqaab uu ku jiro, laakiin hadde inuu saas go'aankiisuna u liito, foolxumo intaas la egna dhabarkiisa laga maleegi karee uusan haddana waxba ka dhihi karin, aniga ruuxii waxay u cusub ayay ahayd walaashay.
Waad mahadsantahay xildhibaan Cabdifataax iyo Cabdicasiis iyo dadkii la daadihinayay. Waxaan rabnaa marka iminka waxaa saaran ayaa waa iska dhigi kartaa walaasha, waa mahadsantahay. Faatima iyo Bakeele iyo Cabdiqaadir iyo Faadumo iyo Bashiir iyo Khadar. Khadar markuu dego si random ah dadkaas ha loo soo saaro. Maxaa ahayd asxaabta ana maxaa ahayd, waa in meeshan ay ahaataa meel xildhibaanka su'aal nooc walba ay dad kala duwan si walba u kala ama mucaaradka ay tahaba. Xildhibaan, ma maqashay?
Maya abu, codku waa iga go'ay, haddaad iigu celin karto Cismad adoo raalli ah.
Waxaan idhi horta dadka si random ah Cabdi Fataax iyo Cabdicasiis aan usoo saarno, wixii Khadar markuu dhamaystay kadib si random ah dadka aan u raadino sida xildhibaanka su'aalo kala duwan Oo across the board loo weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, oo halkan qoraalka aan ku hayno, sagaal heshiiska 17-ka Sebtembar inaad qaybka marka hore qayb kama ahayn, iminkan waxaad leeyihiin qayb inaan ka noqono weeyaan musharaxiinta. Adiga musharax ma tihi, laakiin waa ku dhowdahay. Why ay idinka nigaga dhigan tahay inaad qayb ka
Laba shay ayaa horta jirto. Heshiiska horta heshiis markii hore la halqaaqay ayuu ahaa oo baarlamaanka golayaashiisa la mariyey. Laba shayba waa kasoo laabatay. Tan koobaad waxay tahay markii la guddiyada fulinaya hala dhiso, procedurekii iyo nidaamkii dowladnimo runtii shuruucda dalku ay xarimaysay ee jiray horta waa buriyeenoo guddiyo shaqaale dowlad, shaqaalaha rayidka iyo saraakiil ciidamada ka tirsan iyo askar iyo dad taageerayaal oo la yaqaano oo dhexdhexaad aan ahayn. Shuruudaha lagu xulayana ko waxaa ka ahayd horta dhexdhexaadnimo, iyo labo, dadkan shuruucda ay xanibtay inaysan qayb ka noqonin guddiyadan wax maamulaya oo ayagana meesha ku jira. Wixii horta lagu dheganaa oo markii hore la tusaalaynaya taas ayay ahayd. Labada qodob oo kale oo soo raacdana waxay ahayd arrinta Somaliland oo runtii boob aad iyo aad u baaxadla oo ka jiray, oo ujeedku ay ahayd in inta la celiyo dadka kuraastu ay ka dhexaydeen mas-uuliyiinta ay ka shiraan oo waxay wada leeyihiin ay keenaan ay ahayd, iyo arrinta Gedo oo runtii maadaama doorashaha lagu qabta la yiri kuraasuna halkaas ay taallo, maamulkeedii, maamulkii meesha ka jiray ciidamo Ethoobiyaana loo adeegsaday, Addis Ababa lagu xiray, kuwo ayagu ay magacowdeen geeyeen, ciidama la geeye, dagaala ka socdaan, ayadan in xal loo helo. Saddexda qodob oo horta la sheegay taas ayay ahayd. Laakiin hadda waxaasoo dhan ba hadda waxaaba ka dambeeyaba wixii dhacay 19-kii February. 19-kii February waxaa dhacay, haddii xataa la yidhaahdo doorasho ha la qabto oo xildhibaanaa soo baxeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taangiyaalo intuu ku horgooyo golaha shacabka oo murashaxiinta guryahooda taangiyaal dhigo ayuu leeyahay gacanta hala ii taaga. Maba ogolaba nin diiday qof shacaba iyo siyaasi xukundoona oo boor iyo calan wateele madaxweynuhu sharciga ku soo laabto, dooni mayna dictatoriyad, doorasho xaq iyo xor iyo xalaal inay dhacdo waayo. Qof leh qofka xabad ku ridaya oo taangii la dul taagan oo le ma hadli kartid oo xiraya, hadda si doorasho dalkan inta ka dhacda looga aamusi kara inay jirta aniga ma aaminsanin. Marka heshiiska 17 September waxaa ka horeyda horta in la daaweeyo wixii dhacay 19 February. Haddaan daawo loo helin dalkan dal doorasho u socda maahan. Ninkan inuu dictatoriyad iyo xoog iyo ciidan iyo qori caaradiis inuu ku haysto ayuu rabaa. Wax Soomaaliya runtii ay aqbali karto ama yeeli kartana ma aha.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaan. Next, Faaduma.
Asalaamu calaykum. Madash waa salaamaya Camay, waa mahadsantahay adiga iyo saaxiibada kale. Xildhibaan Mahadna aad iyo aad baan u salaamaya. Waqti hore ay ugu dambeysay isagoo long term civil society activist ah. Waan ku faraxsanahay kaalintiisa siyaasadeed uu ku jiro. Hore u soco baan leenahay. Runtii laba su-aalood baan qabaa. Midda koowaad waxa weeye, wax badan oo caqabado abaa jiro, waan la soconay heshiisyadii socday iyo halka xaalku soo maray iyo maaragta hadba si isu kala bedbedelaysay. Maalmihii ugu dambeeyey shirkii Dagaale ka socdayna rajo badan oo rajo fiican buu runtii shacabka Soomaaliyeed geliyay dal iyo dibad. Sida muuqatana xildhibaanku aad buu maaragta uga deeriyey in natiijo aysan kasoo bixin iyo rajada laga qabo. Dhinaca kale hadda nalama joogaan oo isma difaaci karaan oo maaragta xildhibaanku in badan ku eedeeyey inay wax ka socon waayeen, laakiin waxaan weydiin lahaa muxuu yahay xalku? Maxaa yeelay Soomaaliya waa soo daashay. Mar kasta oo maaragtay heshiis la gaari waayo oo wax walba ay cakirmaanna, qaswadayaal badan baa runtii ka faa'iideysan kara oo dhankay doontaba ha ahaatee. Horeyna u dhacday intii xataa mudaharaadyadana waxaa socday in dad shacab lagu laayay. Ma dooneyno marka in wakti kaloo madow lagu noqdo, mana filaayo qof Soomaaliya oo maanta daneynaya arrintaa inuu jiro. Muxuu yahay xalku haddaa u aragtaan ra-iisul wasaarihi inuu hawsha hore uudi waayo saa ku eedeynaysaan, annagoo aan dee eedaas hadda isagoo ku qiri karin oo meesha uusan fadhiin ama isagii ama qof difaacayo oo mar kale iyagu ay ka jawaabi doonaan, laakiin xalku muxuu yahay guud ahaan dhanka mucaaradka oo xildhibaanka garabka uu ka mid yahay raggii wadahadalada uga qayb galay? Wax plan B ah oo idin diyaarsan oo kale oo wadahadal lagu si ambaqaadayo iyo heshiiska madambeysa in laga gaaro arrinta doorashada ma idiin muuqataa? Taas waa midda koowaad. Midda kale, Mahad waxaan ogahay inuu in badan kasoo shaqeeyey maaragtay bulshada rayidka ah, civil society-ga qeybaheeda kala duwan, uuna xoogaal u yahay muhiimadda dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka bulshada rayidka kamida, haweenka Soomaaliyeed ay kamid yihiin. Hadda movement aniga waxaan ka tirsanaya Lead Now la dhaho oo arrimahan aad iyo aad ula socota, talooyin badan oo qoraalana soo bandhigay, shirar badanna ka qabtay. Laftirkiina waa idiin soo soconaya, waa idinla kulmi doonaa. Marka anoo og inuu intaasoo dhan og yahay xildhibaanku, waxaan rabay inaan weydiiyo, maxaa ma kuu muuqataa wax role ah oo ma aragtay ama adiga iyo ragga kula midka oo ma aragta hadda arrimaha siyaasadda miiska hore ka fadhiya aad platform ku siin kartaan civil society-ga haweenku ay maaragtay hogaanka u haayaan, oo arrimahan laftirkeenu aan soo dhex galno oo aan wax ka niraahno oo taladeena la dhegeysto, keliya meeshu aysan noqon xataa inta badan mucaaradka rag unbaa maaragta hogaanka u haya? Marka labadaas su-aalood unbaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow su-aalahan aan soo koobno. Waan fahmaya Fatima inay ka socoto, maxaa ahayd, Lead Now, say dadka noo wada gaaraan aan su-aalaha soo koobno.
Fatima, waa mahadsantaa bay, aad iyo aadan kuu mahad celinaa, waana ku mahadsantaa su-aalahaaga. Soo dhawow mar kale. Annaga xalka waxa uu noola muuqdo, walaasha, waxay tahay kow horta inuu caqligu shaqeeyo oo nimankan odayaasha oo meesha jooga xoogga la ordaya, qoriga dabkale runtii dabada haya, dalkan iyo dadkanuba meel fog runtii ayay ka yimaadeene. Maslaxa khilaaf iyo dagaal iyo qori caaradiis uguma jirta in loo kaadiyo oo la wada hadlo oo caqligu taliyo ayaan runtii aan kula dardaarmaynaa. Waxa ugu muhiimsan oo meeshaan taaganna waxay tahay dalkan sanadihii lasoo dhaafay, hadda burburka ka dambeeyey, wuxuu ku shaqaynayaa haddaba jiraanba rasiid siyaasadeed la gaaray, waxay ahayd runtii qori isku dhibkaa siyaasadeed oo qof waliba markii muddaxileedkiisa uu dhammaado doorasho gelayo, haddii laga guulaystana uu xukunka wareejinayay. Curfigaa siyaasadeed soo jireenkaani waxaan qabaa inaan lagu tuminin. Dadka hadda ku tumanayana gacanta in laga qabta ayaan aaminsanahay oo la yidhahdo ukaadi ninkaan odagaa Farmaajahana qoriga dabka ah oo dabada uu ku dhegan yahay la yidhahdo warkada ku gubin dalka iyo dadka. Arrinta role inaad ku yeelan kartiin, ani waxaan aaminsanaha role weyn inaad ku yeelan kartiin, walaashay. Waanan qabaa runtii inaadan hadda banaanka ka fiirsan, soo dhex gashiin, qolo waliba aragtiin, dadka u garsoortiin oo daadiin war bal annaga talada hana loo dhiibo. Waana aaminsanaho hadda dumarku ragga uun dhinac kastaba hala jooge, waana runtii ka niyadsan yihiin. Waanan aaminsanahay wax badan oo hadda raggaanu waa isku daaleene ayaga aanu muuqan inay adinka idiin muuqdaan. Soomaalidu waxay dhihi jireen haddii dhallaan dhumo nimaan dhalin kana dheereen ayaa goobaa la dhihi jiray. Marka dhallaanka dhumay siyaasadda ani waxaan aaminsanaha dadkii raadin lahaa inaad tihiin, cidina idinkagama munaasabsana. Marka soo dhex galaan idin leenaha, waana idinku dhiirigelinayna insha Allah.
Next waxa weeyaan Mo Bakele.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ugu horreyn waan umahad celinayaa daadiyayaasha barnaamijka iyo xildhibaankaba. Anigoo waktiga ixtiraamaya, haddaan su-aashayda gudagalo, xildhibaana waad mahadsan tahay. Sidaad noo sheegtay, Ra-iisul Wasaare Roble waxaa muuqata xogtaadna siisay inaanu masiirka dalka iyo ka doorashadu idinkala hadlayay midnaba aanu saamayn ku lahayn. Caawa shacbiga Soomaaliyeed waxaad u sheegaysaa in madaxweyneha doorateen 4 sano ka hor inaanu dalka ka talina Fahad Yaasiin arrimaha masiirigaa keligii iska gaadhayo. Haddii ay sidaa tahay, ma la odhan karaa qarankii dhammaa ee Soomaaliyeed waa mid cid gaara u inqilaaban? Madaxweynaha waktigiisii dhammaaday qudhiisuna waa shaksi aftuuban oo sidaa dalka u badbaadinaysaan u baahanayn isaga qudhiisa badbaadisaan. Maxaase bedel aanu caawa Mahadow kaa qornaa haddii aad talada ka furfuri weydaan nidaamkan oo aad noo haysaa aan ahayn wuu baxayaa iyo hadhaco aad ku celcelinaysaan idinkoo dhabbadii qodaxda badnayd ee burburkaan dib u qaadaynin? Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay saxiix maxaa Bakeyl, waa mahadsan tahay abuwe. Arrinta horta oo ku saabsan dalkan inuu nin u afduuban yahay, sidaan sheegay waaye inuu u afduuban yahay, ciduu shaqeeya iyo runtii iyo ciduu ka amar qaatana annagu aanan aqoonin. Ayada ruuxeeda baaritaan runtii mugla nooga baahan. Ninka hadda meeshaan dalku uu joogo, caqabadihii hore dalkan ka jiray ee doorashadiisa dib u dhigay, dagaalada hadda Lagu hayo gobollada dalka runtii mas'uulka ka ah. Maantay Soomaaliya inay isku timaado heshiida diidan, haddii la isku yimaadana in la isku tanaasulo diidan, qoriga dab kale qolo weliba u dhiibaya, talada meel dambe ka haystee rabaa sidii nin Toorobooro jooga fariimo inuu ku xukumo dalkaas iyo dadkaas baaxaddarahooda aragtay. Runtii ninka meeshaas ku jiro waaye, dalka iyo dadkana in laga badbaadiyo u baahan yahay. Aniga sidaan aaminsana, waxa annagu aan doonayno waxaa weeye dimuqraadiyaddu inay shaqaydo, dictatoriyadu inay meesha ka baxdo. Annagu hub ma wadano, xabada ha la qaato, dagaal ha la gala ma lihin. Afkanaga iyo calamadaas iyo boorarka aan wadanaan rabnaa Farmaajo in dalka looga xoreeyo. Dadkana waa loo sheegaa, ayadaana ka xoog badan taangiyada ula soo baxaya iyo hubka iyo qoriga caaradiisa rabo inuu ku haysto, ayada ayaa ka xoog badan, waana uga guulaysanaynaa insha Allah. Daliilna waxa waa kuwo badan oo adduunka kamid ah oo Afrikaana oo Caraba ayaa uga guulaystay dictatoriyaal sidaas oo kale xoog inay ku haystaan dadka rabay. Dimuqraadiyadduna waa soo laabanaysaa insha Allah haddii aan la yidhahdo.